Madashaan waxay u taagantahay xuquuqda muwaadiniinta Soomaaliyeed ee aan hadli karin ee la dulminayo maalin kasta. Dulumkaas iyo mid lamid ah xafiisyada dowladda ka dhacaan maalin kasta. Soomaaliyay maqla, cabashadiina soo gaarsiiya madasha. Wallaahi uma wallaahi diyaara unaha, waa qaadayna, meesha ugu sarraysaan gaarsiinayna. Magaaladan Mooryaana hayso jirta sooma waa lala dagaalamo, waa la baxshay musaabeente. Etoobiyaana soo galay, maxaa lagu sameeyey? Waa la bixiyey. Shabaabaa qabsaday. Ma ka xoog badan yihiin dadkaan? Kama xoog badan. Wallaahi uma wallaahi, wallaahi uma wallaahi, wallaahi uma wallaahi, haddaysan joojin waa bixinaynaa. Oo qofka aan sharci rabin muxuu nagula feere? Bale dhegaysta, qofka aan sharci rabin muxuu nagula joogaa? Muxuu nagu xukumaa? Mooryaannimo. Mooryaannimo ma ogolin, waa diidna mooryaannimo. Annaga sharci in laysku xukumaan rabnaa, annagaa ugu horreynaa nagula xukumo. Laakiin dulumkan joogtada ahoo socda ma aqbalayno, mana la aqbali karo. Nafteennana uma qaadayno, qof Soomaaliyana uma qaadayno. Ogaada, shala markii aan ka hortegaynana waxaan cid nagu soo hanuunisay, cid nagu soo garbashgashay garaadkeena eedafela, alxamdu iyo Ilaahay fadligiisa. Maanta intii waa ka garaad badannahay, waa ka aqoon badannahay, saaxiibo badan oo aanan aqooninaan barannay. Maanta dulmi ma ogolin, mana aqbalayno. Dalkan sharciga uu leeyahay, sharcigaasaan rabnaa in lagu kala dambeeyo. Sharciga ciddi ka baxda horteedaan taagannahay.